Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo maanta ka qayb galay munaasabadda qalin jabinta dufcadii 11aad ee jaamacadda Addis Ababa ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu dhammaanba hambalyo iyo dardaaranba u jeediyey guud ahaanba ardayda qalin jabisay maanta, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marweyn, dhammaan madaxda sharafta badan, ardayda, waalidiinta iyo maamulka jaamacadda, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta dhammaanteen sharaf weyn inoo ah inaan ka soo qayb galno xafladda qalinjebinta dufcaddii 11aad ee jaamacadda Addis Ababa Medical College, oo ka mida jaamacadaha ka hana qaaday Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ka qalin jebinayaan sidaa la sheegay 156 arday oo bahdii caafimaadka iyo aqoonyahaankii reer Somaliland ku soo biiray maanta. Marka hore waxaan leeyahay, oo maanta maalinteedu ay tahay 156-taa, waxaa isu keenay 156-kaa arday ee halka qalin jebinaysa, inaan maanta wakhtigeennu u soo hurno, halkan aan u soo fadhiisanno. Aad iyo aad marka hore waxaan leeyahay ardayda waa idin hambalyaynaynaa, waa idiin ducaynaynaa, waa laydin dardaaraya labadaba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Marka labaad waxaan hambalyaynaynaa waalidiinta ku soo tabacday, ardayda ku soo tabacday ee muddo dheer la soo daba joogtay dadaalka, oo midhahoogii maanta iyaguna ay goosanayaan insha Allah. Waxaan kaloo hambalyaynaynaa una ducaynaynaa macallimiinta oo iyaguna maanta ku soo dadaalay inay maanta soo saaraan ardaydaas, halkaas soo gaadhsiiyaan. Waa waajib ina wada saaran inaan u hambalyayno ama u ducayno cid kastaoo qayb ka soo qaatay waajibkaa ina saaran. Aad iyo aad baan jaamacadda u leeyahay runtii ku koobtay iyadu inay soo saarto qaybo ka mida caafimaadkii oo ay culays ku saarto si ay tayada u adkayso oo aynu isku baahinin. Taa hambalyo gaara ku siinay jaamacadda, maadaama waxay ku soo koobeen saddex faculty oo aad u muhiima. Sababtoo marka qofku hawsh ku baato ee wax isku ballaadhiyo, kolley qabyo laga waayi maayo. Laakiin qofku markuu hawsha intuu ka adag yahay uu ku koobo, waxaa ku yaraanaysa qabyada ku yaraanaysa, waxaana qabayna tayaduna inay aad qiimo badan u yeelanayso. Marka waxaan leeyahay ardayda, waxaan leeyahay dardaarankoodu waxa weeyaan in tacliinta saa laynii sheegay, macallimiintii, dhakhtaradii, siyaasiyiintii, intuba dee war waa laydin dhameeyey. Anigu waxaan ku darayaa inaad tacliintu ayni maanta aad bilow tihiin weli, ood u baahan tihiin inaad sii wadataan ood sii xoojisataan aqoontiinna. Ereygii dhakhtarku ina yidhi, Doctor Cabdiraxmaan, wuxuu ina yidhi cilmiga wax yar maskaxda ku sitaan maa carbeed baad tidhaahdaa cilmu kansun laa lahu saqlun. Adduunya markay dhibaata dhacday, kii hanti lahaa waa kii ka yimiday, kii kasta oo maarata wax lahu ka yimiday. Qofkiisa aqoonta lahaa dee wuu sitay, waa qasnadaan culayska lahayn. Aqoontu waa qasnadaan culayska lahaynoo way kula socotaa. Annagu waxaan hayn horta shakhsi ahaan, anu Cabdiraxmaan ahaan, Xamar xitaa waxay qurba ani qurbay tahay, Muqdisho xitaa weli nin ka soo shaqeeyey ama joogi jireen bay yihiin. Waxaan ahaa dadkii wixii intay dhibtaasi dhacaysay dadka soo dhoweynayo, maalin boqolka laga soo qaxo dibadaha iyo haddii Hargeysa dhiba ka dhacday iyo haddii Muqdisho dhiba ka dhacdayba. Marka ummaddii dhibaatada ku dhacday dee waxay nagu dhacay nimankan la yidhaha abwaanadu waa guhaano, eryada isticmaali jireen kaar bay nagu noqoto. Waxay dhahaan bayloodkii qarankoo biyo dhaaminaya. Dee waa la arkay janaraalkii oo intuu dhulka u soo dhacay dee xamaalayaa la arkay. Laakiinse ninkii aqoonta bartay maalintii waddankii uu dhismay qaranka Somaliland, si aad la socotiin dhallinyaroy, wuxuu ku dhismay waa iskaa wax u qabso. Haddaynaan iskaa wax u qabso ku shaqaynin, halka maanta aan joogno lama soo gaadhin. Iskaa wax u qabso, odaygii, aqoon-yahankii, siyaasigii, ummaddii reer Somaliland waxay ku qasabtay inay ku soo dhistaan qarankan iskaa wax u qabso. Markii la dhisay iskaa wax u qabsay soo kacday.
Ninkii cilmiga lahaa jeebku muddo kala soo baxayoo maalintay waddankii uu dhaqaaqay, kii macallin lahaa macallimadiisiibaa ayuu ku dhaqaaqay. Ninkii dhakhtar ahaa isagu dadka hortiiba uu shaqeeyo, saa uu sheegay doctoorkuyo, dee isaga bini aadamkiiba mar walba u baahanoo isagu dhulkaba ma dhicine, markiiba meel yar buu iska fadhiisto, dee caafimaadkii waa waxaanan laga maarmin. Markaa waxaad barateen mihnad aad u muhiima. Marka waxaa lainooga baahan yahay inaad dalka iyo diinta iyo dadkiinaba aad ku anfacdaan, waalidkiinnii, qarankiinnii aad kusoo wax ku barateen. Dardaar intaa ka weyni ma jiro. Marka aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baan idin hambalyaynaynaa. Waqti dambe weeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Saamiye Mahdi Cabdile, Iftiin Soomaali TV, Hargeysa.